Arrimahaas waad ka dhereegsan tihiin, waad wala og tihiin, waanaad maqasheen. Laakiin anigu caawa waxaan ila wadaagayaa, waxaa soo galay saaka subaxnimadii, waxaa soo galay dhowr boqol oo nin oo ciidanka Etoobiya yaa soo galay deegaanka Canfarta, oo laga soo qaaday halkaa iyo Baraxle oo ku taalla xuduudda Tigree iyo madaragtay Canfarta. Waa la soo qaaday dhammaantoodba dhowrkii boqol ee ciidamada Etoobiya. Waxaa la keenay Samaara la keenay. Marka saacadda nimanka nila hadlayo, dhowrkaa boqol oo tiradu ay tahay 250 ilaa 300 waxaa la keenay Samaaray joogaan, wayna isku dhex jiraan. Sidee iskugu dhex jiraan? Waxay iskugu dhex jiraan Oromo, Amxaaro iyo qabiilo kale oo ka mida Etoobiya iyo Soomaali. Marka waa kuwaas, waa ciidamadii la soo jebiyey oo ku dhowaad ilaa 10 beri soo soconayay, siiriga lagu afuufay ee Abi uu Isniintii yidhi maar dagaalka waan joojinayaa. Ka hortood baa ciidanka Etoobiya la jebiyey oo kumayaal iyo kumayaal kumayaal iyo kumayaal la baabi'iyey. Guutooyin aad malayn karayn yaa la wada baabi'iyey. Oo ninkii madaragtay khabarkaa ii sheegaya ee la sheekaysanaya waa nin Soomaaliyeed oo nambarkayga iyo telefoonkayga uu soo siiyey nin Canfara oo jooga Samaara, nin Canfara oo Samaara jooga yaa yidhi: "Niyow, Suldaan Cabdalle Dabarkaale yaan saaxiiba nahay oon walaal nahay, la hadal oo waxaad u sheegaysid af Soomaali kula hadal, baaqna waxaad u dhiibanaysid familigaaga iyo reerahaaga." Taa baan doonaya nila wadaago. Ninkii Soomaaliyeed wuu ila hadlay, waan waraystay. Nin dhalinyar buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Wuu ii warramay kor iyo hoosba. Dhibaatada soo gaadhay ciidanka Etoobiya wax laga sheekeyn karaa maaha. Dabarjabka ku dhacay iyo kiyo Eritrea waa wax madaragtay taariikhda galaya. Wiilkii Soomaaliyeed markuu ii waday wuxuu yidhi: "Waxaan nahay ku dhowaad 250 ilaa 300 baan gaadhaynaa oo meel kasta ka yimid, laakiin aan isku markii hore guutadeeda maaragtay rag badan baa lagaga laayay oo dhintay. Marka intan anigaa xakuma, inta anigu aan xakumo waa gaar, laakiin dhowr guutaa oo lasoo baabi'iyey yaan markii dambe iskaashanay oon isku niminay inaan go-aanna ku gaadhnay inaan hore hoos soconno oon ka baxno deegaanka dagaalka ee Tigraay. Marka sidaa daraaddeed waxaan nahay ku dhowaad 200 iyo ilaa 300 baan gaadhaynaa, sababtoo ah weli rasmi ahaan inteedaas maaragtay meel ma wala joogne, maaragtay dhowr meelood baa lana kala dhigdhigay. Laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa, Suldaan Cabdalle Dabarkaalow, 50 nin oo Soomaaliya yaan nahay annagu. Soomaali markaan ka hadlayo 50 baan nahay oo qabiil walba oo yaa ka mida: Ciisaa ka mida, Ogaadeen baa ka mida, Isaaq baa ka mida, Gadabuursi baa ka mida, Gurguraa ka mida. Soo shan maaha intaa iyo kii lixaad. Waxaan jecelahay in waka shantaas qabiil waan ku wada jirnaa oo 50-kaa baan nahay. Magacdii uu ii sheegay dhowr badan baan maaragtay magacdaas ilaa ku dhowaad 20 yaan hayaa oo magacdaasa hadhow tolaan maaragtay aan soo dhigi doonaa page-kayga Facebookeyga. 20-kaa nin waana midoo qabiilkaas, shantaa qabiil: Ogaadeen, Ciise, Gadabuursi, Isaaq, Gurgure. Waa kaas, way dhan yihiin, nabadna way ku yimaadeen deegaanka Canfareed ee caasimadda Canfareed ee Samaara. Maxaa jira marka? Way nasanayaan maantiiyo beritoliya sanaba way nasanayaan.
Marka waxaa la doonayaa oo iyaku ay codsadeen oo de sida ay tahay procedureku in Addis Ababa la geeyo. Laakiin dhibaatadu halkay ka taagan tahay? Maxaanu soo galay? Maxaa niila wadaagayaa? Dhibaataa jirta. Dhibaatadu waa maxay? Dhibaatadu waxa weeyaan wiilkan siduu iigu sheekeeyey iyo siduu iigu warramay xaqiiqada ka jirta iyo dhibta soo gaadhay ciidanka Itoobiya iyo maanta markaad malqayseen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo lahaa waxaan ka soo baxnay oo aan dagaalka u joojinnay si aan ummadda madaragtay Tigrey aan ugu naxno oo naxariisa. Waa kow. Si madaragtay aan baaqi ka soo baxay adduunka aan u dhegaysano. Labo, si madaragtay ay dhibaatadu ayna maaragtay ay Itoobiya aynagu sii fidin. Marka waa xaalad dagaal. Waxaan madaragtay aan annaku aan go'aansannay inaan rasaasta aan joojinno. Waa Abiy Axmed baa galabta maanta ku hadlaayay TV-ga oo ku dhowaad 100 journalist ku dhowaad u sheegayay arrimuhu. Markaa maxay khatar ku yihiin? Waxay khatar ku yihiin wiilkan iyo ciidankan soo jabay ee ku dhowaad 250 ilaa 300 ah oo jooga, 250, 300 oo jooga Samaara, caasimadda Canfarta, ee la qaadayo. Laba meelood baa laga qaadayaa. Kow, in dariiq baabuur la mariyo oo la mariyo baabuurkaas halkaa Samaara ilaa iyo Addis Ababa oo deegaanka Ciisiya Canfar la sii maro oo halkaas ay dagaaladu ay ka socdaan Ciisiya Canfar, khatartu ay kaga imanayso. Waa nii sheegi doonaa khatartu waxay uga imanayso. Aba in diyaarad lagu qaado oo toos loo geeyo Addis Ababa, diyaarad militariya intay Samaara soo degto, raggaas iyo dadkaa la qaado, la ururiyo oo la geeyo Addis. Laakiin khatartu maxay tahay? Khatartu waxay tahay ciidankan soo jabay ee dhibaatada intaas soo maray, iyakoo bilaa biyaa, bilaa cuntaa oo rafaadka ay ku jireen, uu ninkaas ii warramay, oo qaarkoodna ay dhaawac yihiin. Maxaa jira marka? Waxaa jira maaragtay ciidankan way ogyihiin wuxuu Abiy Axmed uu sheegayo inuu been sheegayo, beenloo yahay. Way arkayaan ciidankan inuu Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha isku sheega, inuu been sheegayo way arkayaan, inuu been ku hadlayo way arkayaan. Marka khatartu maxay tahay? Waxa weyaan ciidankan iskugu jira Amxaaro, Oromo iyo Soomaalidan haddii la qaado oo Addisababa la geeyo, Addis markay tagaan ciidankaas waxay doonayaan inay iska rusqeen, ay maaragtay ay faamiligooga u tagaan. Lama sii deynayo de, lama sii deynayo inay ciidankaas markay Addis ka degaan diyaaradda inay reerahooga tagaan. Waxaa laga cabsoonayaa Abiye intuu Abiye nool yahay uu joogo Addis, mise Abiye hadduu dhaco, Abiye hadduu joogo Addis Ababa, ciidankan lama sii deynaayo inay reerahooga tagaan Addis Ababa, sababtoo ra-iisul wasaarihii dalka yaa been sheegaya telefisyoonka oo been abuur wada. Ciidankanna runtii bay garanayaan, reerahoogii iyo asxaabtoodii iyo dadkoogii bay u sheegayaan inuu Aabiye waxa uu sheegayo inay been tahay. Hadday doonaan maaragtay TV-yada bannaanka jooga iyo Facebookyada bannaanka jooga iyo maaragtay YouTubeyada yay ka sheegayaan oy ka hadlayaan ee odhanayaan Aabiye wuxuu sheegaya waa been, annagaa joogno ku baaba'nay, intaasoo guutaa la baabiyey, intaasoo rag baa naga dhimatay, waan jabnay, waan baaba'nay, Tigree wuu naga adkaaday. Taana lama rabo, Aabiye ma rabo. Aabiye waxa weeyaan wuxuu iska dhigayaa nin weli gacanta wax ku haya, isaga iyo ragga Amxaarada nii sheegay, Demeke Mekonnen iyo madaragtay Sahle Work, ay gorgortan ku jiraan in naftooda ay badbaadiyaan. Marka Aabiye iyo ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka militariga Itoobiya raggan iyo dadkan lasoo qabtay la keenaya Addis waa inay meel ku qabtaana meel ku xidhaan. Iminka ciidamo badan oo soo jabay oo Tigray ka soo jabay dee meelaha lagu hayaa, meelaha lagu hayaa. Weli lama hayo nin ciidanka Itoobiya soo jabay oo soo baaba'ay oo hadlay oo TV ka hadlay Oo jareedada ka hadlay lama hayo. Marka waa loo hayaa, meel baa lagu wada xidhay, meel baa lagu wada hayaa, hubkii baa laga dejiyey. Kuwan markaa iyaka waxa weeyaan khatar bay ku jiraan in la khaarajiyo. Waa mid. In madaragtay xero lagu xidho waa labo oo ina hadal. Marka xero haddii lagu xidho oo meesha lagu hayo, waxa weeyaan naftoodu khatar bay ku jiraan. Waa mid kale dhici karta in ciidankaas la yidhaa dariiqaa lana marinayaa oo baabuur baa lanagu qaadayaa Samaara ilaa Addis Ababa. Oo marka maxaa la sameeyaa? Ciidanka Etoobiya ee Abiya la shaqeeya oo dubaabadihii wata oo hub culus wata inay dariiqa ku sugaan, oo halkaas ay ciidankan ay hubka intay ka dhigaan ay halkaa ku mariyaan, ay ku baabi'iyaan. Waa mid meesha taalla, waa mid meesha taalla oo la yidhaha markaas ciidankii waxaa dilay Ciisaa dilay, Cafar baa dishay. Riwaayaddaasoo kale, riwaayaddaas yaa jirta. Marka sidaas daraaddeed waxaan la hadlayaa Awal Arbaan la hadlayaa, madaxweynaha kililka Canfareed ee Samaare jooga ee ciidankaas magangelyada ku haya. Waxaan u sheegayaa ciidankaas caawa laga bilaabo aday magangelyo ku yihiin, ciidankaas aday magangelyo ku yihiin. Ha lagu hayo Samaara oo Canfara hayso, meelay seexdaan, waxay cunaan halkaa ha lagu siiyo, ha la hayo ilaa intay Addis Ababa Abiy Axmed iyo Tigraay ay kala baxayaan. Sababto waxa weeyaan Abiy Axmed caawa, beritoole, saan dambe, dhowr kan beri Abiy Axmed cirkaa loola boodi karaa. Abiy Axmed cirkaa loola boodi karaa isaga iyo taliskiisaba. Marka raggan haddii la qaado oo Addis Ababa la geeyo, khasuusan maaragtay Soomaalidan aan sheegayo iyo walaaladeen Oromada aan sheegayo, waxa weeyaan khatar bay ku jiraan. In la dilo waxba kuma aha Abiy Axmed shaqadiisa ma, sababtoo in la beeneeyo yaa u daran isaga. Marka waxaan leeyahay oo nii sheegaya, Soomaaliyay, Soomaalida ku nool maaragtay Addis Ababa iyo Oromada ku nool Addis Ababa, please and please, deegaanka Canfarta telefono u dira. Magaciisii madaxweynaha kililka Canfarta Awal Arba telefono u dira, u sheega inay raggaas ay magan u yihiin isaga, inay magan u yihiin isaga, in ay ummaddaas raggaas ciidanka la soo jebiyey ee Ilaahay soo badbaadiyey ee tacabkaas soo arkay ee walaaladood ay arkeen sida loo dilay ee loo baabi'iyey guutooyinka ee maanta been abuurka uu Abiy Axmed uu wado, in ay madaragtay khatar ay galaan. Marka Awal Arba, madaxweynaha Canfareed ee Samaara, waxaad ka tiraahdiin Soomaaliyay iyo Oromaan la hadlaya, Soomaali iyo Oromaan la hadlaya, telefoonno ku waala Awal Arba una sheega. Waxaad tiraahdiin warkaas wuuna soo gaadhay, Suldaan Cabdalle Dabarkaalana soo gaadhsiiyey. Raggaa meesha aad ku haysid ee soo galay deegaanka Canfareed ee Ilaahay soo badbaadiyey in aad sababa la geyn. Dowladda Samaare joogta Etoobiya ka tirsan tahay, waa lagu hayn karaa ciidanka Samaare, waa lagu hayn karaa. Mas-uuliyadda waxaa la wareegi karaa, Ilaahay ka sokow, Awal Arba iyo dowladdiisa. Dowladda Canfareed baa la wareegaysa oo raggaa magangelyadooda iyo waxay cunaan iyo waxay dhammaanba siinaysa kuna haynaysa. Ya waa libaax kabtan, waa l'armée fédérale baan ka hadlaynaa. Aniga kuu sheegay haddaad markii hore malqayn, waxaan ku yidhi maarata waa ciidanka Etoobiya oo soo jabay oo soo galay Samaara. Marka oo la doonayo marka in ay Addis Ababa la geeyo, hadday tahay dariiqa iyo hadday tahay maara diyaaradba. Diyaarad haddii lagu qaado oo la geeyo Addis, Addis marka la geeyo reerkooga inay tagaan looma ogolaanayo, meel baa lagu xuri. Haddii la doonana waaba la diliba. Hadday dariiqa maraanna waxaa loo samayn karaa complot aba maxay ahayd, damin baa loo samayn karaa oo dariiqa lagu dili karaa oo la odhan karaa Ciisiya Cafar baa dishay oo dagaaladii bay la kulmeen. Marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay Awal Arba, madaxweynaha kililka Cafarta, please and please, walaalkaygiyo saaxiibkeeyow, raggaas xaq baad u leedahay mar hadday kuu soo gacan galeen inaad ku haysid Ilaa intay Addis Ababa degayso. Addis Ababa toddobaadkan soo socda een ku jirna maanta xaaladeedu dhinac bay u dhacaysaa. Abiy Axmedna been buu maanta sheegayay, been buu adduunka u sheegay, been buu jaraa'idada u sheegay. Beentaas hadday raggan haa waa la dili karaa oo dee waxa weeyaan raggan hadday Aadiis galaan, familiga hadday u tagaan, reerooga hadday u tagaan, way khashifayaan Abiy Axmed. Waxay leedahay Abiy Axmed wuxuu sheegay waa been. Ciidanka Itoobiya waa la jebiyey, ciidanka Itoobiya waa la baabi'iyey, annakii baa ku jirnay guutooyinka intaasoo dhan baa la baabi'iyey oo la cunay. Marka waxaasoo dhan bay sheegayaan. Taasayna u sheegin. Abiy Axmed wuxuu doonayaa inuu wakti ku gaadho siduu Tigree ula heshiin lahaa, isagii Amxaara oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka Demeke Mekonnen iyo madaxweynaha dalka Sahle Work. Marka sidaa daraaddeed khatar bay ku jiraan hadday Aadiis ka degaan, waa la dili karaa. Taana waxaa nii caddaynaysa intaasoo ciidan oo soo jabay weli lama hayo. Wax TV-ga la hadlay, wax madaragtay arrintaa ka sheekeeyey, jabkaas ma jiro. Waa inay nool yihiin, in la dilo Ilaahay baa og, laakiin waxay u badantay in meel lagu hayo oo qaarkoodna la khaarajinayo. Marka sidaa daraaddeed, yes, haa, waa ka c'est l'armée fédérale qui a été défaite dans la région du Tigray qui a demandé à ce que madaragtay elle puisse trouver gîte et surtout madaragtay avoir madaragtay un endroit où ils sont en sécurité. Voilà. Waa saas. Marka arrintu halkaabay maraysaa. Marka waxay u taallaa imaka, marka imika waxay u taallaa in ummadda Soomaaliyeed, ummadda Oromadu waa in ay la hadashaa Awal Arba, madaxweynaha kililka Cafarta. Telefono u dira from Addis Ababa, from Jigjiga. Waxaan la hadlayaa magaciisii Cagjar, Mustafa Cagjar baan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa ogaasada, waxaan la hadlayaa ogaas Mustafe, waxaan la hadlayaa ogaas Cabdirashiid. Dhammaantiinba ummaddaas raggaas lagu hayo. Waxaan la hadlayaa aabbajaaraha, aabbagadaha Oromada madaxdooda. Waa in ay la hadlaan madaxweynaha kililka Canfareed oo wixii Oromaa iyo wixii Soomaaliya, ya wixii Oromaa iyo wixii Soomaaliya in halkaas uu Awal Arba uu ku hayo oo lagu badbaadiyo, oo lagu badbaadiyo. Marka Awal Arba telefoona u dira, hadday tahay ogaaska Ciise Mustafe, hadday noqoto ogaaska Gadabursiga Cabdirashiid, hadday noqoto madaxweynaha kililka maaragtay Soomaalida ee Jigjiga jooga Mustafa Cagjar. Awal Arba waxaad ka tiraahdiin Soomaalidaas ku dhowaad 50-kaa nin ee la ii sheegay, ya waa in madaragtay, waa in nabadgelyo lagu soo geliyaa Somali State, Jigjiga laga dejiya. Haddii diyaarad uu soo diro karo Mustafe, diyaarada ga soo diro from Jigjiga iyo Samaara waa mid. Oromona ha ka soo dirto maaragtay diyaarad from Addis Ababa to Samaara. Marka Oromo raggeeda ha qaadato, Soomaalina Mustafa Cagjar ha qaato. Hadday noqoto Shide iyo hadday noqoto Aadan Faaraxba, waanu sheegayaa, iga gaadhsiiya. Raggaa khatar bay ku jiraan, sababtoo ah ininkuna waan ogo Aabiya baad la shaqaysiin oo bilow waxaabaad ininkuba doonaysiin in raggaa la dilaba. Laakiin haddana ummadoo dhan baa imaka maanta og, ummadoo dhan bay dhegaysanaysa, ummadoo dhan bay dhegaysanaysa, Soomaali o dhan bay dhegaysanaysa. Waxaan af Soomaali ugu hadlaya waa sidaas aan af Faransiis ugu hadlayn. Marka waxaan iga codsanayaa ragga Soomaaliyeed ee la jooga, aba Ciisihi qolada ha noqdee, aba kuwa Canfareed af Soomaaliga ku hadlaya ee jooga Samaara ee nabad sugidda Canfareed la shaqeeya, aba maaragtay ka mida ciidanka xoogga dalka ee Canfareed ee Soomaali, hadday noqdaan Ciisihi qolo walba, ya in ay arrintaa ay turjumaan oo u sheegaan, ay u sheegaan Awal Arba in raggaa aan la dilin, in raggaa loo gacan gelin maaragtay Addis Ababa oo Abiy Axmed maaragtay markaa uu raggaas uu leynayo. Marka intaabaan nii sheegayaa, raggaa waa in la badbaadiyaa. Iyakoo dhibaato badan la kulmay soo galeen Samaara, tacab bay ku jireen, Ilaahay baa badbaadiyey, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka walaal share gareeya, share gareeya.
Dhammaantiinba share gareeya. Mohamed Kamil, il faut demander à Ugure Kifle. Lui, il va te parler en afar. Ya? Mohamed Kadami, il va te traduire. Mohamed Kadami, il parle le somali, il va te traduire ça en afar. Haye? Marka waa kaas. Ou bien tu demandes à Ugure Kifle hadduu ilaaha saaxiibkaygii hore. Marka waxaan leeyahay, il y a aussi maaragtay Mahamoud, le ministre des Affaires étrangères, qui parle très bien le somali aussi. Il y a aussi Dileita. Ma garatay? Marka arrintu muhiimku waxa weeyaan, Soomaali waa inay ogaataa, Oromona waa inay ogaataa, raggaa waa in lasoo badbaadiyaa oo khatarta ku jira, sababtoo ah Abiye arrinta uu maanta sheegay ee been abuurka telefisyoonka iyo jaraa'idka journalistka iyo adduunka u sheegay, raggan way beenayn karaan. Marka wiilkaa ila hadlay ee Soomaaliyeed ee Canfariga uu ii keenay, inaad arkay ninkaa Canfareed uu ii keenay, ya uu yidhi Cabdalla Dabarkaale baa baaqaagaa gaarsiinaya reerahaagii, waa wax muhiima. Marka fadlan share gareeya, share gareeya. Intaa baan ku soo goynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin. Wixii su-aala ii sheega, intaan nila joogo waan ii jawaabaya. Tout le monde cherche parce qu'auprès de l'État fédéral, ils seront tués. Khatarteeday leedahay, khatarteeday leedahay, khatarteeday leedahay. Markaas raggaa waa in la badbaadiyaa, Soomaali waa inay u kacdaa. Markaas Soomaaliyay u kaca, Oromay u kaca, raggaa badbaadiya khatarta iyo dhibaatada soo galay caasimadda Cafarta Samaara. Waana rag ku dhow 200 ilaa 250, 300 gaadhaya, way badan yihiin, laakiin waxaa xaqiiqaa ku dhowaad 50 nin oo Soomaaliya oo Ogaadeena, Ciise, Gurgure, Isaaq iyo Samaroon. Marka walaalayaal, waa kaas, iga gaadhsiiya. Share gareeya, share gareeya, Soomaali gaadhsiiya iyo Cafarba. Samaara Maxamed Awe Ado, telefoonana ku waala, telefoona u dira.
Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad.
Oui, libaaxa kabtaan, oui, exact.
Waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabadee, safarkaagu waa qayrey iyo samaad barwaaqaade. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano sacaabatumayaane, adigay ku sugayaano sacaabatumayaane. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano sacaabatumayaane, adigay.
Yaano sacabatumayaale, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheeno, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheeno, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheeno, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheeno, soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay in libaax kabteen. Merci, merci dhammaantiin. Waxaan ilaahay habeen wanaagsan, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Aad baad u mahadsan tihiin intaad dhegaysateen. Aan badbaadinna madaragtay ciidankaas federaalka Itoobiya ee la soo jebiyey ee soo galay caasimadda Canfarta maanta saaka subaxii, oo la doonaayo in Aadiis la geeyo, hadday dariiq tahay iyo hadday.